Waxaan ka xumaay Kamaalaan ka xumaay dhibaatada loo geysanayo maantana inay ku dhacdo. Yah, aad baan oga xumahay ninka la yidhahda Maxamed Buskud inay ku dhacdo dhibaato shalay uu dadku caynaye, maanta inay asagana ay ku dhacdo, uu xataa indha adag meel lasoo fadhiisto. Aad baan oga xumahay. Waxaana leeyahay ha kuu noqoto cibro qaadasho, cashar ha kuu noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. In xumay kuguma qoslin, waada waa in xumay kuguma qoslin. Ninkii nin jiraa wuxuu dhahay futuu yidhi in futo looga aaraayo ma u malaynaynin, futo in futo looga aarayo ma u malaynaynin. Laakiin aan isla fiirsano intaana ka hadlin oo futaa futo looga aaraa aana dhihin, bal aan isla fiirsano meesha maxaa ka socda iyo sheekada.
Gabadhani laba mid un baan ku arkay muuqaalkan: in ay sixran tahay oo la sixrayo, waxaanu ay sheegaysaba aysan ogeyn.
Haddii labadaas uu sameynin, hal midaa jiri karto. Maxaa waaye? Sixir waa iska. Haddii labadaas uu sameynin, hal midaa jiri karto. Maxaa waaye? Sixir waa iska caddahay, sixir inuu adeegsaday ninkan wiil.
Gabadhani laba mid un baan ku arkay muuqaalkan: in ay sixran tahay oo la sixrayo, waxaanu ay sheegaysaba aysan ogeyn.
Haddii labadaas uu sameynin, hal midaa jiri karto. Maxaa waaye? Sixir waa iska. Haddii labadaas uu sameynin, hal midaa jiri karto. Maxaa waaye? Sixir.
Hore in xumay kuguma qoslin waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ruuxa bini aadanka ceebtiisa markaa asturtid, ana kaagan 1000 jeer astura. Laakiin ninkan ayaan buu musalsal ka dhigtay, musalsal uu ka dhigtay. Isma uusa dhehaynin maxaa lahaa ii sheeg Kamaal, wixii aad ku samaysay ah kugu dhici doonto, markaasaa adigana fadeexa iyo facshar adduun aa social mediaha kuu geli doonto. Horta magac xun ani magac fiican maba kuu qiininba. Buskud waxaa la dhahaa buskudka inuu macaan yahay, sweet u yahay, aad enjoy garaynaysid, laakiin I don't really enjoy adiga idaacooyinka aad sii deysid. I don't really enjoy it. Why aniga aan aga soo horjeedaa maxay tahay? I don't care haddii aad dad kale caynaysid, haddaad dad kale ammaanaysid, I don't give a shit. Laakiin shaqsigayga aniga ahaan wixii aniga ah igu samaysay ya ayaa i hor yaallo, that's all. Afahantana oo welina kelmad inaan soo qaatay aan shaashadda aana imaanin, aana ka hadlin. Kaasna wuu soo socdaa, laakiin maanta murtidan ayaa dabka noo saaran. Kamal, where are you? Where are you? We are celebrating, right? Celebration aan ku dhex jirnaa. Why not? Shalay toole wiil yaroo maskiin ah, ama Turki ha joogo ama Afgooye ha joogo ama Muqdisho ha joogo, meel uun joogo adduunka ka mid ah, ya gabar Yurub joogto dee kelmadihii ay u qortay u sheegtay ayuu qabsaday, wuu guursaday. Hadduu shakiyey iyo hadduusa shakinba, afdaboolan dahab, wuu iska aamusay. Musalsalaa laga dhigtay buskudka laftirkiisa. Maanta aniga aan horta totally ba aan dhahay no more Maxamed Buskud. Aniga inaan waqtigayga aan ku dhumiyo oo aniga aan ku dhumiyo waxay ahayd markuu dhahay reer Afgooye waa sixiroloshan, reer Afgooye waa sixiroloshan. Ninkaana gabadha wuu sixiraday. Horta laba kelmadood, laba kelmadood in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu u aaraayo Kamaal, adigana uu kaa jaa-isaynayo, jisadeedana uu ku marsiinayo, horta maba u maleehayninbo. Kamaal waxaa la dhahaye gabar xaas ah, adiguna waxaa lagu dhahayaa gabar xaas ah. Haddii adiga aa saxsan tahay iyo haddaada saxsaneen, how do you feel? The way you feeling today, he has been through. Taas ayuu la dhiilgaraynayay, marxaladaas ayuu la socday, asigoo jawigii faamiligii gabadhii uu ka guursaday iyo ninkii hore u soo furay depression ku hayo baa haddana social mediahii musalsalaa laga dhigtay. Saqiir iyo kabiir, they go against Kamaal, Kamaal, Kamaal.
Come on, wax u kala hara. Wiil yaroo dhalinyar ah waay oo soo baxay. Gabadha derisa ma ahan. He never know waxay tahay. Maanta adiga fiirsanayo, wixii anaan kuu sheegay ayaad iga aaminsan tahay, sax? Iyo social mediahan aan soo galayo, attitudegayga, dabeecadahayga uunbaad qiyaasi kartaa, laakiin deep inner waxaan ahay ma ogaan karti. Ma 100 nina isoo furtay right now, ma nina i qabo, ma garoob baan ahay? You never know. Uur maan leeyahay now? Intaan social media ku jira meeqa ilmoodaan dhalay? Inaan aniga wixii soo bandhiga maahane, adiga ma aad ogsoonaan kartid, adiga ma aad ogsoonaan kartid. Micnaha yaa i ogaa kara? Laakiin aniga dariskayga, dadka magaalada ila jooga way ogaan karaan, sax? Intaan hadal maxaa iga keenayo? Waxaa hadal iga keenayo aniga ruuxa mar walbaba la attack gareeyo oo dhiban, asoo dhiban, asoo dhibanay ah, haddana social mediahii saqiir iyo kabiir ee asigiya waxay ku noqdeen mucaarad. Muxuu idinka haleeyay? Ma bakeeri biyo idinka cabay? Ma guriyaa leedihiinuu soo galay? Ma gabadhaa idinka dhasheen? No, ma ahda dhalina. Gabadha waxay tahay realigeeda warkamaysin, asiga informationkiisa warkamaysaan, beenaad buubuuninayseen si view aad u heshaan. Viewgii waad hesheen, laakiin today haddaad ku cibro qaada weysaan Buskut sheekada haysato maantay, wallaahi tan asiga ku dhacday iyo mid ka daran ayay ku dhacaysaa ragga, special ragga dumarka aan ka xishoonaynin oo usoo maaragtay maryaxeedanayo, usoo maryaxeedanayo in xumu ku qoslaayo. Kamaalow, ma u malaynaysay in labadan kelmadood yah uu ku dhahayay oo ahayd naag la qabuu guursaday, asna maanta naag la qabuu guursaday? Gabadhan haddayse jiraneen way sixran tahay, wuu sixray. Labadaas kelmadood an horta waa jeclahay. Aniga waxaan jeclahay ruuxa bini aadanka in ammaan la iska siiyo, inaan la dulmin. Subaxdii markaan waddada ka soo kaco, Ilaah baan u mahad celiyaa. Ilaah baan dhahay: "Ilaahayo Rabbi Raxmaano, maalintaydan bini aadankaaga iga nabadgeli, ana iga shartayda ka nabadgeli, oo afkayga adinkayga Rabbiyo ka nabadgeli." Laakiin markaad aad kaamirada soo qaadato, tiraahdo: "Maanta yaa Luka dhutiyey? Maanta yaa maradii ka dhacday? Maanta yaa shaashkii ka dilaacay? Maanta yaa halkaas fawaaxisho sameeyey? Yaa waxyaabaha xunxunka adiga aad daba geshid oo bini aadanka isku taagtid, in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa jaa-iseeyo oo aad dhedhemisid macaanka sweetka, inaad dhedhemisid waan jeclahay. Adiga keligaa ma ahan, bini aadanka oo dhanaan la jeclahay. Bini aadanka oo dhanaan waxaan la jeclahay ruuxii dhibaato geysta in Ilaahay uu ka jaa-iseeyo. Taasaan jeclahay. Weli xataa intaan aakhiro la geynin inuu ka jaa-iseeyo, waayo ruuxii inuu u yimaado yidhaahdo: "Walaal macaan, dembiyaan kaa galay, Ilaahayna wuu iga jaa-iseeya." Adiga walaal macaan, adigana waxaad na tusisay sheeko kale. Waa sheekadii Kamaal, moviegii Kamaal aad ku jeejeesaysa oo musalsalka ka dhiganaysa unbaa kugu dhacday. Waxaad dhehday reer Afgooyo dhan aad u gaftay. Waxaad tiri waa sixiroloshan. Anigu reer Afgooye ma ahe, ani reer Muqdisho oo pure ah, iska dhal ah. Muqdishaa nahay anaga, reer Afgooye ma nihin. Muqdisho dhinaca uga dhaafay ma jirto, fahante? Laakiin waxaa maantay aad ogsoonaataa waxay tahay oo aniga aan ka gubtay, yacnii degmo dhan oo shiiq iyo shaab, culumo, wax walba leh oo la aflagaadeeyay. I don't like it. Ma jecli qabiil dhan in la aflagaadiyay, ma jecli family meel degan hal qof ka xun in la jaaifeeye, ma jecli, because waxyaabahaas waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala ha naga xanimo waayo. Buskudo, waxaad xasuusataa maantay inaan kugu jeejeeso ma kugu soo qaadin, ma kugu soo qaadin. Waxaan rabaa Kamaal inaan dhaho: "Kamaal, tan in laguu aarayo ma u malaynaysay?" Inaan dhaho: "Where are you?" Adigana aan ku dhaho: "Remember kelmadahan, remember Kelmadahan remember.
Gabadhani laba mid un baan ku arkay muuqaalkan: in ay sixran tahay oo la sixrayo waxaanu ay sheegaysaba aysan ogeyn.
Haddii labadaas uu sameynin, hal midaa jiri karto. Maxaa?
Gabadha inay sixranta oo waxaan la sheegaya dhan aysan ogeen. Yaa sixrada? Kamaalaa sixradano. Wax badan waa imaanayaan, because Ilaahi subxana watacala wuxuu ku dhahay: ruuxii haddaa ruux bini aadana aa asturtid ceebtiisa, ana kaagan ku meel astura. Waxaan idin leeyahay, haddee subscribe-daada kamid ahayn, please subscribe ku samay, notification bell-tiga taabas, walba soo dhigaa ay kugu soo dhacaan. Family friend-kaagana la share garay si iigana ay u arkaan videogan. Aadan oga xumahay, waxaan ka xumahay Kamaalaan ka xumahay dhibaatada loo geysanayo maantana inay ku dhacdo. Yah, aad baan oga xumahay ninka la yidhahda Maxamed Buskud inay ku dhacdo dhibaato shalay uu dadku caynaye, maanta inay asagana ay ku dhacdo, uu laxta indha adag meel lasoo fadhiisto. Aad baan oga xumahay. Waxaana leeyahay, ha kuu noqoto cibro qaadasho, cashar ha kuu noqoto. Hadday kuu noqon weysana, taas Ilaah baa kugula xisaabtami doona. Ani waxba maku dhahay. في أمان الله، الله معك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Love you guys.